Jeneefada Switzerland, gaar ahaan safaaradda boqortooyada Cumaan dalkaas ku leedahay, waxaa maanta si rasmi ah loogu jaangoyn doonaa kanay labada mid noqonayso: heshiis nukliyar oo ay gaaraan Maraykanka iyo Iiraan ama bilowga dagaalka bilihii dhowaa isu hub urursigiisa lagu howlanaa ee bilaabashadiisu amar sugaha tahay. Wadahadalladan oo sidii caadada ahayd ay dhinacyada ku kala matali doonaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi iyo docda Maraykanka oo ay wadaxaajoodka joogaan wakiilka Aqalka Cad Steve Witkoff iyo Jared Kushner, ayaa lagu wadaa in diiraddiisu noqon doonto keliya ka hadalka xakamaynta hubka nukliyarka Iiraan, sida ay sheegtay xukuumadda Tehraan oo hoosta ka xariiqday inay taas ku bedelanayso in laga qaado cunaqabataynada raagay ee dalkan saaran. Inkastoo Maraykanku doonayo in laga wada hadlo burburinta gantaalaha Iiraan, haddana Tehraan waxa ay si cad u sheegtay inaan qadiyadaasi miiska online. Donald Trump oo docdiisa sii wada xoojinta joogitaanka ciidamada iyo hubka Maraykanka ee Bariga Dhexe, waxa uu lafahantiisu xalay sheegay inuu si aan toos ahayn uga qaybgeli doono wadahadallada, waxaana uu dhinaciisa ku adkaysanayaa inaan Iiraan ka gorgortami karin burburinta bacriminta barnaamijkada nukliyeerka iyo baabi'inta gantaalaheeda balastiga ah haddii ay doonayso in heshiis la gaaro. Donald Trump waxa uu qiray in Iiraaniyiintu ay ku adag yihiin docda wadaxaajoodka marka ay joogto. Waxa uu rajeeyey inay markan diidmooyinkooda iyo doonisahooda waaqica ku dhisi doonaan, sida uu hadalka u dhigay, halka uu ku hanjabay inaysan jeclaysan doonin cawaaqibka ka dhalan doona haddii ay heshiiska diidaan. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Iiraan isu diyaarinayso hoos u dhigidda bacriminta tamarteeda nukliyeerka, balse ay doonayaan inaan sidoo kale laga wada takhalusin barnaamijka bacriminta. Taas waxa ay rabaan inay ku beddeshaan qaadista cunaqabataynada sidaan horey u warinay, waana qodobka keliya ee Iiraan doonayso inay heshiis ka gasho. Khubaradu qayb ahaan, gaar ahaan Brofesor Xasan Axmedaan oo bare ka ah jaamacadda Tehraan, waxa uu qabaa in Israa'iil ay tahay mushkiladda hortaagan in Maraykanka iyo Iiraan heshiis gaaraan. Brofesorkan ayaa Aljasiira u sheegay: Iiraan iyo Maraykanku meel dhexe ayay isugu imaan karaan, balse maya Israa'iisha ah tan keligeed haysata quwadda nukliyeerka ee Bariga Dhexe. Haddii Maraykanku diiradda saaro doonistiisa oo keli ah, tan Israa'iilna meel iska dhigo, waa ay sahlanaan doontaa in labadan dhinac meel dhexe isugu yimaadaan si la mida 2015-kii. Xasan ayaa sheegay in haddii Trump miiska la tegayo doonista Israa'iil ay ka dhigan tahay in Iiraan laga doonayo ka takhalusida bacriminta iyo horumarinta quwaddeeda nukliyeerka, sidoo kale looga fadhiyo burburinta nidaamkeeda gantaalaha balastiga ah, taasoo ka dhigan inaan Tehraan waxbaba loo hambaynayn. Waana halkan barta lagu kala dhaqaaqi doono ee la filayo inaysan sinaba usoo dhoweynayn natiijo wadahadalladan daruuriga laga gaaro. Docda kale, macluumaad cusub oo la helay ayaa tilmaamay in Israa'iil ay doonayso inay duqeyso nidaamka madaafiicda balastiga ah ee Iiraan haddii ay wadahadalladu fashilmaan. Isaraggii bishii Disembar ee 2025 ay Trump iyo ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel ku yeesheen Maraykanka ayaa lagu warramay in Trump uu Netanyahu u ballan qaaday inuu kaalmayn doono duqeyn kasta oo Israel ku beegsato kaydadka nidaamka madaafiicda balastiga ah ee Iiraan, waa haddii wadahadallada heshiis laga waayo. Ee shabakad wareedda CBS oo xogtan ka xigatay ilo ay ku kalsoon tahay ayaa ogaatay in saraakiil sare oo ka tirsan milatariga iyo hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay Israel haatan kala shaqaynayaan fulinta ballanqaadka Trump iyo in Israel duulaan cusub ku beegsato keydad hubeedyada Iiraan. Xogtan ayaa imanaysa xilli aan rajo buuran laga qabin in wadahadalladu midho dhalaan, halka docda kale ee Iiraan maalmihii dhowaa muujisay diyaargarow xooggan oo isugu jira mid hubeed iyo ciidanba. Hogaanka ciidamada ilaalada kacaanku waxa ay shaaca ka qaadeen in marinbiyoodka Xurmus la saaray ilaalo surveillance 24 saaca, kaasoo bilowday kadib dhoolatuskii ciidamada Iiraan marinka ka sameeyeen asbuucyo ka hor. Sarkaalkan ayaa sheegay in ilaalada Xurmus laga haya ay isugu jirto aagga marinka, dusha sare ee biyaha ilaa gudaha. Ogow, Iiraan waxa ay marar badan ku hanjabtay inay gacankan gebi ahaantiisaba xiri doonto haddii dagaal bilowdo. Marinbiyoodka Xurmus waxaa mara ku dhowaad 20% shidaalka dunida. Ugu dambeyn, indhaha dadka la socda xiisadda Bariga Dhexe waxa ay maanta ku jeedaan magaalada Geneva oo rajadu ay tahay in heshiis lagu gaaro, inkastoo aanu dorasku u badnayn in wadahadaladani heshiis dhali doonaan.